Wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada ah aan idinku haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Muqdisho booqday iyo heshiis ay qayb ka tahay Addis Ababa oo qaar ka tirsan dekedaha Soomaaliya maalgashanaysa oo ay Abiy iyo Farmaajo wada saxiixdeen. Sbain oo boqolaal muhaajiriin Afrikaan u badana badda ka soo badbaadisay iyo xulafada uu Sacuudigu hogaamiyo oo isku gadaamay garoonka diyuuradaha magaalada Xudayda. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan ay labada mas-uul xarunta Villa Soomaaliya ku wada qaateen kadib ayay sheegeen inay wada saxiixdeen heshiis muhiima oo qodobo fara badan ka kooban. Waxaana ka mid ah in labada dal ay si wada jira u wada maalgashadaan afar dekedood oo muhiima, inay la dagaalamaan argagixisada iyo in dal walba uu kan kale madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa tixgeliyo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo xubno ka socday saraakiisha ciidamada qalabka sida. Abiy Axmed ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasina lagu tumay astaanta qaranka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo halkaasina kulan albaabadu u xiran yahay ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana markii uu kulankoodaasi soo gabagaboobay labada mas-uul ay si wada jira ula hadleen saxaafadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku bogaadinaya imaanshihiisa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Abiy Axmed uu maanta yimid dalkiisii labaad, booqashadiisuna ay wax badan ka bedelayso xiriirkii horey ugu dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya.
Booqashada maanta waxay dhidibada u sii aasaysaa xidhiirkeena siyaasadeed iyo bulsho ee awalba xooganaa, waxaana iga go'an inaan xidhiirkeenna gaarsiiyo heer kan ka sarreeya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada shaqo ee uu ku yimid Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in isagu uu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada, Oromada iyo Soomaaliduna ay yihiin dad hilba wadaag ah, islamarkaana uu ku faanayo inuu maanta ku dabaaldegayo dalkiisii labaad.
We're here to celebrate Eid in our second home. And greetings from Ethiopia for the people of Somalia. Iska Oroma. Waan Imaaday Eid Mubarak.
Labada mas-uul ayaa kulankoodii maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban 16 qodob oo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, arrimaha dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana ay sheegeen in dhammaanba ay isku fahmeen qodobadii ay ka wada hadleen, arrintaasoo ay isla qireen inay tahay mid xoojinaysa xiriirka labada dal. Dhinaca kale, waxaa maanta aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaanba la xiray waddooyinkii halbowlaha u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Booqashada uu maanta ku yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ah tii ugu horreysay oo uu ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo intii dhowaan uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Ciidamada ilaalada xeebaha Sbain ayaa Jimcihii shalayto iyo maantaba soo badbaadiyey ku dhowaada 1000 muhaajir oo Afrikaan u badan. Waxaa kaloo ay ciidamadu badda ka soo saareen afar ruux oo meyda oo badda ku qariiqantay.
Sbain waxa uu u diyaar garoobayaa sidoo kale inuu qaabilo doon muhaajiriin sida oo muddaba badda sabaynaysay, kadib markii wadamada Maalta iyo Talyaanigu ay diideen in ay xeebahooda ku xirato. Ra-iisul wasaaraha dalka Sbain ayaa toddobaadkii ugu horreeyey kursiga waxa uu qaatay tallaabo furfurnaana oo uu ku soo dhoweynayo doontaasi oo sida 629 tahriibe, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in muhaajiriinta aan diiwaanka gashanayn uu u fidin doono daryeel caafimaad oo bilaasha. Ilaalada xeebaha Sbain waxa ay Twitterkooda ku sheegeen in ay soo banbixiyeen 507 ruux oo la kala socday 59 doonyood, sidoo kalena ay biyaha ka soo saareen afar ruux oo badda ku qariqantay. Howlgallada badbaadinta ahi waxa ay dhammaantood ka fuleen biyaha kala qaybiya waqooyi bari dalka Morocco iyo koonfurta bari Sbain. Ciidamada dalka Yemen ee garabka ka haysta isbahaysiga Carabta ee uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa sheegay in isbahaysigu uu maanta galay garoonka diyuuradaha magaalada Xudeyda. Xudeyda waxaa ku yaala dekadda weyn ee dalkaasi Yemen oo ay ku tiirsan tahay inta badan nolosha muwaadiniinta waddankaasi. Dekedda magaalada Xudeyda ayaa ah tan keliya ee fallaagada Xuutiyiintu ay maamulaan, in lagala wareegana waxa ay ku keenaysaa hoosu dhac xooggan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen ayaa isla maanta gaaray caasimadda dalka Yemen ee Sanca oo gacanta ugu jirta Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay oo ku guuldaraysatay inay dagaalka Xudeyda baajiso ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in weerarkaasi uu awdo isha keliya ee ay ku tiirsan tahay nolosha malaayiin Yemeniyiin ah oo macaluul qarka u saaran. Afhayeenka kooxda Xuutiga Maxamed Cabdisalaan ayaa sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay aanu ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin, isagoo ku eedeeyey in uu hoosaasinayo duulaanka Xudeyda lagu ekeeyey, waa sida uu hadalka u yidhi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Yemen iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in xoogag luga oo isugu jira wadamada Imaaraadka, Suudaan iyo weliba Yemen ay isku gadaameen dhismaha garoonka diyuuradaha magaaladaasi, hase yeeshee aanay weli si dhammaystiran ula wareegin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu horseeday in ay xiranto waddada isku xirta Xudeyda iyo weliba Sanca. Madaxii hore ee ololihii doorashada ee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo lagu soo eedeeyey dembiyo la xiriira carqaladayn dhinaca cadaaladda ah. Paul Manafort ayaa xabsiga la dhigay shalayto oo Jimco ahayd, kadib markii xeerbeegti maxkamad heer federaal ahi ay sheegeen in lagu helay inuu isku dayay inuu cadaadis saaro markhaatiyo muhiim u ahaa dacwadda loo haysto. Ninkan ayaa markii horeba dibadda damaanad ku joogay. 69 jirkan ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey oo Trump lala xiriiriyo oo xabsiga la dhigo, waxaana lagu soo oogay dembi ah khiyaano qaran iyo burburin cadaalad, kadib markii bilihii dhowaa uu isku howlay sidii uu cadaadis ku saari lahaa laba markhaati oo muhiim ahaa. Manafort ayaa waxaa la sheegay in dembigaasi Jimcihii shalayto ahayd lagu waayey. Hase ahaatee, qaadi maxkamad heer federaala oo lagu magacaabo Amy Berman Jackson ayaa iyadoo soo xiganaysa markhaatiyada waxa ay amar ku bixisay in xabsiga la dhigo ilaa inta laga gaarayo bisha Sebtembar. Madaxweyne Trump oo bartiisa Twitterka soo dhigay fariin qoraal ah oo uga jawaabayo xukunkan ayaa ku tilmaamay mid aanan cadaaladda waafaqsanayn. Haatanna kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha adduunka ee ka socda waddanka Ruushka. Waxaa Minneapolis kusoo diyaariyey Maxamuud Mascade.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaa si xiise leh uga socda waddanka Ruushka koobka kubadda cagta ee adduunka oo maalintiisii saddexaad galay, waxaana soo gabagaboobay laba kulan oo aada u xiiso badan oo maanta la ciyaaray. Haddii aan ku hormaro kulanka koowaad, waxa uu dhex maray wadamada Faransiiska iyo Australia. Ciyaartaasi oo dabcan ahayd ciyaar aada u adag ayaa qaybtii hore waxa ay ku soo gabagabowday 0-0 oo wax goolala layskama dhalin. Hase haatee qaybtii dambe markii la isugu soo noqday, ciyaaryahan Griezmann oo u ciyaara xulka qaranka Faransiiska ayaa goolkii koowaad u dhaliyey Faransiiska. Deetana waxaa soo bareejeeyey waddanka Australia oo ciyaaryahan Jedinak ayaa goolka bareejada u dhaliyay. Hase ahaatee wiilka ay ku duusho Faransiisku, islamarkaasina maalmahan uu culays fara badan garbihiisa saarnay ee la yidhaahdo Pogba, ayaa goolka guusha u saxiixay qarankiisa. Dabcan goolkaasi Pogba garbihiisa waxa uu ka dejinayaa culays ba-an oo kaga imaanayay taageerayaasha, weliba kuwa waddanka Ingiriiska, Oo tan iyo kooxda Manchester markii uu kusoo biiray ciyaaryahankan ilgooni ah ku eegayey. Dhinaca kalena, xulalka qaranka ee Argentina iyo Iceland ayaa waxaa dhex maray kulan aada u xiiso badan oo dabcan taageerayaasha dunidu maalmaha soo socda ay ka warrami doonaan. Kulankan ayaa qeybtii hore ciyaarta waxa uu kusoo gabagaboobay 1-1 bareejo ah. Ciyaaryahan Sergio Aguero ayaa goolkiisii ugu horreeyey uu ka dhaliyay ciyaaraha kubadda cagta adduunka u saxiixay qarankiisa, hase ahaatee waa laga daba yimid oo Iceland waa ay soo bareejeeyeen goolkaas. Qaybtii dambe ciyaarta markii la isugu soo noqday, daawadayaasha dunidu waxay si ilgooniha ku fiirinayeen ciyaaryahan Lionel Messi oo ninka ay ku loolamaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida ee Ronaldo maalintii shalay saddex gool Spain ka dhaliyey. Ciyaaryahan Lionel Messi rigoore ayaa loo dhigay, nasiib daro rigooradaasi waa laga badbaadiyey, qarankiisana wax guula uma aanay soo hoyen. Ciyaartaasi bareejo ayay ku dhammaatay. Lionel Messi fursado badan ayuu goolhayaha kooxdaasi oo goolal noqon karay ku riday, hase ahaatee qaar uu bannaanka mariyo, kuwa laga qabtay iyo weliba kuwa aan dhalan ayay isugu jireen. Xulka qaranka ee Argentina, walow ciyaaryahanadoodu ay kubadda inta badan haysteen, haddana ciyaartaasi 1-1 bareejo ah ayay kusoo gabagabowday. Ugu dambeyntiina, maalinta berita kulamo xiiso badan ayaa dhici doona. Wadamada Brazil iyo Germany ayaa kulamadoodii ugu horeeyay ciyaaraya. Wadanka Brazil waxay la ciyaarayaan Switzerland, halka Mexicana ay kulan adag iskaga hor imaan doonaan xulka qaranka ee Jarmalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Barnaamijkeenii Qubanahana intaa ha inoo joogo. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.